Soomaaliyeed oo dadka ay matalaan ay aad u yar yihiin, lianna xisbi si rasmi a u diiwaan gashan oo Soomaali oo dalka oo dhan ka falgalaa ma jiro. Ba iyagana waxay doonayaan inay rabitaankooda ku khasbaan dadka Soomaalida u adeegsadaan in xukuumadda lagu macaarado, maamuladana ay qaar inta daba istaagaan soo shidaan. Waxaad moodaa marka arrinkan inay noo ifinayso oo ay tilmaamayso muhiimadda ay leedahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed in dhab u heshiisiin uu u baahan yahay oo aan wadahadallo siyaasadeed oo koox keliya la gelin.
Laakiin xukuumaddana macsuum maahan, soo maahan? Laakiin xukuumaddana macsuum maahan.
Wadahadallo siyaasadeed oo koox ku soo celi.
Laakiin xukuumaddana macsuum maahan oo khaladaad uu ka dhaca, in khaladaadkooda la sheega maxaa diidaya marka?
Haddii xukuumaddu ay fiican tahay oo ay ka go'an tahay dalka in doorasho la geliyo, 4 sano uma khasaariseen. Eedda ugu horreysa iyadaa iskale, guddigaa wax kule, walow si beri u yahayoo aan xulafaba u waayo doorasho lagu galo. Eedda ugu weynna waxaa iskale maamulada iyo dadka xisbiyada mucaaradka sheega.
Waad mahadsantaha, Doctor Ibraahim Faarax Bursiid. Halkaad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkuna waa Doodii Jimcaha. Waxay la tahay galabtan waxaanu ku eegeynaa ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Facebook ayaad toos sidoo kale nagala socotaan. Bal markan aan siiyo qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebooka oo ra'yigooda inoo soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Yaas, waxaan ku sugnahay magaalada Carta ee gobolka Bari. Aad baan usoo dhaweynayaa shirka maamul goboleedyada uga socda Dhuusamareeb. Waxaan u arkaa mid lagaga tashanayo aayaha iyo marxaladda cakiran ee ka jirta dalka ugu weyn tahay arrimaha doorashada. Runtiin waxaan filayaa inay kasoo baxaan wax weyn. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxaan isleeyahay way ku qanci doontaa wixii kasoo baxa, waana wax dan u ah maadaama ay iyadu marxalad kala guur ku jirto, wax badanna laisugu soo dhawaan karo. Aad baa umahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay BBC. Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax Xamsagal oo joogto Gobdheer. Haddaan ka hadlo barnaamijka dooda ee waxay la tahay lagagana hadlayo khilaafka xooggan ee udhexeeya maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka qayb ka mid ah. Runtii waa khilaaf aada soo jiitamay, muddooyin badanna socday. Sida arrinta ay jirta in sababayna inay maanta Dhuusamareeb isugu yimaadaan shanta maamul goboleeda Soomaaliya, iyagoo ka tashanaya aayaha siyaasadda dalku ku socda iyo weliba doorashooyinka hadda la filayo. Runtii waa wax mushkiladeeda leh, balse shirkan hadda maamul goboleedyada anigu uma arka inay wax weyn kasoo baxayaan, waayo maamul goboleedyadu mowqifkooga marnaba kumay go-aansan inay hoos uga soo degaan. Balse waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre inay iyagu dhexdhexaadnimada galaan oo miiska wada hadalka maamul goboleedyada, maadaama iyagu ay maamul goboleedyadooda yihiin, ay xalka keenaan baa loo baahan yahay. Waa mahadsanti.
Asalaamu calaykum BBC. Magacay maybo Absalaan Cabdilaahi Isaaq Orooga, magaalada Baydhabo Janay, xarunta gobolka Baay. Haddii aan ra'yigay ku dhiibada shirka la filahay in maalinta bare ee ku furma magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, runtii eedahan dhowaaye shirkaas, laakiin mayba maleeyaba shirkaas inuu isnaga doono kowalbahan ku bahaana oo wal natiijo leh lanku filada korna, maadaama ay dowladda federaalka iyo maamulada dalka ku jira dhammaan iyo inisfahansanayna, markii laku reeba maamulka hata inta ku jira deegaanada unaroogna Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug iyo kan Hirshabelle. Markii kale may ognaa inay jiraan maamulada sida kale Puntland iyo Jubbaland ayoona ni kalan socdan. Marka magmalayo ini wadankan doorasho ku dhihi doonta, mayban maleeyay ini qofi codan suurta galaan doorashanan dhihi doona muddo kororsi habaa doonta. Marka dowladda federaalka minka baaqalahay ini maamulada inisheenta waana heliisida waana doorasho qabat. Eedeeda mahadsanta BBC.
Idinkaa mudan. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook oo codkooda inoo duubay. Sida ka muuqatana dabcan sida martida barnaamijka ku jirta ay u kala raaya duwan yihiin, ay u kala raaya duwan yihiin. Markan aan siiyo Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka warfaafinta ee Puntland. Wasiir, maxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan shirka Dhuusamareeb?
Waxaa la filan karaa, aanu filaynaana insha Allah, inay ka soo baxdo wax dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, doorasho la aado sida ugu habboon haddii la yidhaa.
Marka hogaamiyaasha maamul goboleedyada ma ku heshiin doonaan inay si wada jira u xaliyaan khilaafka taagan oo ay dhinacooda markay soo dhamaystaan dhinaca kale ee dowladda dhexe ay gacmaha isqabsadaan?
Waan rajaynaynaa, ilaahna ka rajaynaa inay isqabsadaan, leanna wax laga hadlayaa wax dan qof leeyahay maaha, dan shakhsiyaad leeyihiinna maaha, waa dantii ummadda Soomaaliyeed. Inta badanna dalka iyagaa xukuma. Nimankan laleeyahay nimankan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu iyagaa dalka xukuma intiisa badan. Marka dee dowladdii dhexe ee Soomaaliya maadaama ay dayacday maaragtay waajibaadkeedii ay lahayd iyadu, waxaan rajaynaynaa inay iyagu Talo wanaagsan oo dan iyo dan u ah dalka iyo dadka ay ka soo baxdo, dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadihiisii baarlamaanku ay la qaadan doonaan, insha Allah.
Timcadow, waxaad sheegtay in Puntland aadan ku qaban karin doorasho qof iyo cod ah, sida muuqatana dastuurka ku qoraya midaas. Haddana waxaad leedihiin taa raalli kama nihin. Xalka muxuu yahay marka? Maxaad is leedihiin xal ku noqon doonaa? Ileen doorashadii ma rabno, dhinacan ma rabno, dhinacan ma rabno, dhinacay rabtaan?
Ma doorasho ma rabno ma aha. Waxay ahayd waxaan in mar hore laga diyaar garoobo oo dalka oo dhan laga diyaar. Puntland keliya ma meesha keliya doorasho ka dhaca kartaa horta waa Puntland oo 1500 oo kilomitir aad nabadgelyo socon karto. Meesha see xigtaana waxaad leeyahay ay ka dhici kartaana waa Galmudug. Meel kale oo Soomaaliya oo state ama dowlad goboleed ay ka dhici karto magaalooyin mooyaane ii sheeg. Puntland doorasho waa ka dhici kartaa, laakiin xilligeedii ma mar hore ahayd in loo diyaar garoobo, loo maaragtay dadka la diiwaan. See doorasho ku dhacaysa? Qaabkee ku dhacaysa? Ish adigu qaabkee one man one ku dhacaysa? Ummadda lama tirin, lama tira koobin, see wax ku magicisoobay? Xafiisya lagama furin, yani lama wacyigelin, sidee bay ku dhaci kartaa? Ii sheeg.
Laakiin aad xilli hore ka hadashaan sooma ahayn? Markii doorashada soo dhawaatay inaad ka hadashaan sooma ahan? Waa wixii aan rabnoon sugaynay wey.
Mar walba waa laga hadlayay, mar walba dowladda federaalku, dowladda dhexe iyadaa diidan ka meermeerisi. Waa mahmahadii aan kuu sheegay wey, taasaa dhaba. Waxay rabaan inay wax magaciiseeyaan.
Waa tahay. Ansiya markan Bursaliid, maahmaahdaas aad hore u sheegtay iyo weliba aan raaciye, maxay tahay Bursaliidow waxyaabaha ay ka gaabisay xukuumadda Farmaajo iyo maamul goboleedyada si doorasho qof iyo coda loo qabto? Labada dhinacba kolley eed way leeyihin.
Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd in guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan lagula bahoobo sidii ay dalka doorasho uga dhici lahayd, ka go-naansho siyaasadeedna uu jiro, oo fakarka ugu horeeya ee aragti fogaan ay xukuumadda la timaada ay ahayd, maamuladana ay ka caawiyaan. Qodobka labaad oo muhiimadiisa le waxaa weeyaan in la isu xoog sheegto oo xukuumadduna ay maamulada u sheegato inay shabadii dowladnimada haysato, maamulkii siday u fakarayso u fakari waayaana ay ciqaabto, sidii kal horeba Kismaayo ka dhacday oo kale. Culayska jira waxaa weeyaan maamulada laftigooda inay xoog siyaasadeed sheegtaan, oo hadda wasiirka Timacaddaa u dambeeyey uu leeyahay xukuumaddu dalka kama taliso iyo maamuladaa ka taliya. Maamuladu hadday dalka ka taliyaan laftigooda, maxaanay u qaban karin doorashooyin xora oo xalaala sidii Kismaayo kal hore ka dhacday? Maxay jawaabo uga dhacday oo ay doorasho uga dhici weyday? Maxaa xukuumadda haddii xataa khilaaf jiro loogu baaqi waayo kal hore in Muqdisho loogu tago lala xaalo, halka dibadaha la aadi karo, ajaanibta markii la rabo lala kulmi karo? Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan rabitaan siyaasadeed oo dhaba iyo ka go'naansho, hadday ahaan lahayd xukuumadda, hadday ahaan lahayd maamul goboleedba ma jiro.
Waa tahay.
Hadda marka shirkan marka aad fiirisid Dhuusamareeb wuxuu keenayaa fursad ah in la wada hadlo. Bal haddii maamuladu ay iyagu hoos u wada hadlaan, in marka ka weji labaad loo bixi karo oo xukuumadda lagu casuumi karo, gogoshana ay muhiim tahay in Muqdisho la dhigo maadaama ay tahay caasimadii dalka.
Waa tahay, waan xalka iyo dhinaca dambe aan ku sheegi doonaa. Doctor, waad mahadsan tahay. Salaad Cali Jel iman doonaa, laakiin marka hore aan ku laabto Cabdulaahi Cali Xirsi. Cabdulaahi ow, waxaa lagu doodayaa in doorasho guddiga doorashooyinka inay tagaan Puntland inaad diideen, Jubbalandna way diideen. Marka haatan waxaad leedihiin looma diyaar garoobin. Marka idinkiibaa sici ku taagan, haddana hala kiciyaad leedihiin, soo maha?
Adeer, marka dhegayso, meeshan midi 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 ku taag maaha, anaa awood lena maaha. Awoodda dowladnimo waa dowladdii federaalka, waa la ogolaya inay dowladda federaalka, laakiin marka laysu calool fayo yahay, la wada shaqaynayo, laysu ogol yahay, waxyaabaha la tabanayo laga wada hadlayo oo dowladda federaalku rabto ay diido in laga wada hadlo, cidna imaan mayso, waa la iska celinaya.
Laakiin xisbiyadii inay xafiisyo furtaan baad diideen, in guddiga doorashada ay tagaan baad diideen, idinkiibaa diiday, soo maha? Dembigiina qaata.
Xisbiye ma jiraan, waa inaadan xisbiye ma jiraan, waa ururo. Waxaan xaggee xisbiyadu ka jiraan? Ii sheeg. 50-ka Xamar ka qoran ele urura xisbiyaan nahay. Xisbiya maaha dee, waa ururo. Goormaa loo gudbaa xisbi? Goormaa xisbi loo gudbaa oo xisbi?
Laakiin waa wax hadda la asaasaya, soomaan? Oo bilowgiiba haddii la diiday, see ku soconaya?
Bilowga yaa diiday? Puntland baa diiday.
Waxaan leeyahay in xafiisyo ay ka furtaan ay diideen Puntland xisbiyada, waa number one. Number two, midda labaad, waxaa diideen in guddiga doorashooyinka ay tagaan oo ay dadka soo diiwaangeliyaan oo ay eegaan. Soo ma cadda midda?
Way marka wada shaqayn jirto cidna wax diidi mayso, laakiin markaas wada shaqayn la'aan ay timaado oo laga dareemo dowladda federaalka Xamar fadhida, daar waa la iska celinaya, cid loo joojinaya ma jirto. Xaqu waa saas. Laakiin marka ay ogol yihiin dad Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo, la isu tanaasulayo, laga wada hadlayo arrimaha Soomaaliya, adeer, Puntland door weyn bay ku leedahay. Federaal oon jirin ba Puntland jirta, ma garata? Hawl badan baa naga gashay, dhib badan baanu ka soo marray in annaga wiil shalay yimi noo xoog sheegto, ninna ka yeelmin.
Marka taa sharcigaad ku burinaysaan miya haddaad ka horreyseen maamul goboleedyada?
Ayagaa sharciga burburinaya, dastuurka burburinaya, maalin baa falar la baxaya.
Waa tahay. Salaad Cali Jeelaan siyo. Salaad, xukuumadda laftigeeda hawsha ka socon laadahay. Xataa ra-iisul wasaaraha maruu hadlay wuxuu yidhi bilooyin bay kasoo shaqeynayeen doorashada guddiga golaha wasiirada. Maxay kasoo shaqeeyeen oo qabteen? Soo halkan dalka ayaga maysan dhigin.
Horta iyaga hadda sharcigay meel mariyeen. Waxa ugu badanay qabteen horta sharciga inay baarlamaanka mariyaan oo axsaabta kala tashadaan oo ay soo dharaandhiriyaan ayay gaareen. Hase ahaatee hadda waxa yaalla waxay yihiin dowlad Soomaaliya waxa waaye, ma og tahay, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo wada shaqeeya dowlad Soomaaliyeeda. Ma og tahay, haddii uu ku yidhaahdo qofku annagaa meel ka talina, meesha ay iyagu ka taliyaana dowladda dhexe ka talisaa. Horta saas oo ay inay fahmaan dowladda dhexe waxay ka talisaa meesha maamul goboleedku ka taliyo. Maxaa yeelay waa isku hal dowlad, laba dowladood ma ahan. Waana federalismkana saas sheegaya inay iyagu representative uga naqdaan oo ay xibno ka naqdaan oo xibnihii dowlad federaal ay ku ahaadaan. Iyaga saasay u joogaane. Horta inay dowladda dhexe ay iska caabiyaan meesha aan qaban.
Laakiin waxaa lagu eedeynaya xukuumaddii in laftigeeda ay dhibaatada abuureyso, sidaa daraaddeedna ay keenayso qofka dantiisii markuu waayo inuu iska celiyo. Marka xukuumaddiiba hadday dhibaatada abuureyso, dhibaato maaha.
Hadda waxa socda waxaa waaye dan guud waaye. Dowladda dhexe sharcigay meel marisay, 7 biloodaa u hartay. Waxay diyaar u tahay, siday sheegta, doorashadu inay waktigeedii ku dhacdo. Waxaa laga rabaa hadda qofka Galmudugna waa og tahay madaxweynaheeda ama Qoorqoor waa cusub yahay, ilaa hadda afkiisu waa carfaa. Soomaaliyana rajo weynay ka qabtaa inuu hadda shirka gobashiisu ay wax fiican ka imaanayaan oo ay qanci doonaan kuwa dowladda dhexe iyo iyagu mataqaanaa aynan isfahamsanayn inay isfahamsiiyaan oo isfahamsiiyo. Waa rajada kaliyahoo hadda laga sugaa dowlad goboleedyada. Hase ahaatee muhiimaddu waxay tahay doorashada la afduubaayo oo qofka in la xulo la rabo. Soomaaliya waa ku daashay. Annaga haddaan axzaab siyaasadeednaha waa ku daalnay.
Halkaas aan kaa dhexgale, Salaad. Axzaab siyaasadeed baa tiri, laakiin sida uu Cabdulaahi Timacadde ku doodayay, xisbi Soomaaliya ka jira maba jiraba. Marka waa wax la dhodhoobay Somalia waxa wadataa.
Waa ka jiryaaho, shahaadaan haysanaa. Wuxuunan ogeyn guddiga heer qaran inay shahaadana siiyeen ee doorashooyinka. Wuxuu ma ogtaha qoryaan heestaana ma ahan, eriyaan ka taliyaa ma ahan. Wuxuu waxaa waaye system oo ah nidaam nabadgelyo lagu gudbaayo oo aan aniga leeyahay sharcigu ilaalaayo, oo aniga nin qoryo wata aanan ka baqayn, oo anigu anoo gacmo raaraca aan xasaanad leehay. Annaga marka shahaadaan haysanaa oo shahaado sharciya oo shuruucdii xisbiga ku qotonta oo baarlamaanku meel mariyey. Meeshaan wax ka arkayna waxaa waan isu aragnaa shahaadadaas aan haysano oo ku-meelgaarka ayaa waxay leedahay adiga shaqayso, dalka meeshaa doonta tag, oloday. Marka in annaga qorana la kusoo celiyo, xafiis furo weyno, aan dadka qaba sii weyno, aan dadka mataqaanaa la hadli weyno, dhibaatada jirta tan waayo oo xisbiga celinsa. Xisbi ma ihid marka ma qorayaa laygu dhahaa? Aniga waxaan diidanaa inaa xisbi ma ihid aan laygu dhihin qoray ee sharuudaha soo buuxi, sooma buuxin in la yidhaahaan rabaa. Sharuudaha inaan soo buuxiyaan rabaa. Maxaa lay celaa oo qoryo loo sheegaa oo
Cid qori sheegtay dabcan ma jirtaan jeclahay cid inta barnaamijka socda qori sheegtay. Salaad, waan kugu soo laaban doonaa. Siiyo Dr Ibrahim Faarax Bursi Ditore. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, Farmaajo iyo Kheyre waatay hadleen, waatay dhaheen doorashada in waqtigeeda lagu qabtaan taageersannahay. Xaliima Yarey oo guddiga doorashooyinka madax waana waxay tiri waqti ma haysano, waqti dheeradaan u baahannahay, doorashada ma qaban karno. Bal labadaa arrimood isqabadsii.
Way adag tahay. Su-aal dhammaantiin noo wada taallo weeyaan. Arrinta kaloo xiisaha leh waxaa weeyaan in ilaa inta aan ka warqabno xalay labadii warbixin ay soo kala saareen golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha uu shir guddoominayay shalay, oo ku baaqay in si looga fogaado xasilooni Darro dhinaca siyaasadda, amniga iyo dastuurka ku timaada inaan doorashada waxba lagu daraynin, dalkan ay doorasho ka dhici doonto xilligeeda. Sidii deg deg ahayd ee xafiiska madaxweynaha uu ugu ayiday oo isla warbixintii warbixin ku xigta uu soo saaray, oo si markaad u fiirisid la is oran karo waxay ahayd kala hadal siyaasadeed, laakiin la isku khasbanaa. Si marka loo fiiriyana aad moodid sidii ilka abeeso hoos ka xiriira oo ay tahay in caqliga ugu weyn ee Dhuusamareeb shirkiisa laga filaya ay ahaayeen waxba lagu darintii laga xaday lagulana daartay. Si kastabase waxaan la iswaafajin karin sida adigaba hadda aad sheegtay sida ay uga go-an tahay marka la fiiriyo labadaas mas-uuliyad dalka ugu sarreysa hadalkooda in doorasho ay dhacdo xilligii lagu talagalay, wax ku darsan uusan jirin, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo le maya waxaan u baahanahay 11 bilood iyo in lacag intaas le laigu siiyo, weliba ay wadiiqooyinkeesu ay leedahay wadiiqooyinkaanan hayaa hadba kan ugu fududa lai ansixin karaa hala sameeyo, wax doodana aan la gelin.
Waata marka Waata Doctor, laakiin markii la fiiriyo shirkan Dhuusamareeb oo madaxdii maamul goboleedyada isugu yimaadeen iyadoon wax beesha caalamka ama dalalka deriska aanay joogin, markii taa la fiiriyo soo biseel siyaasadeed oo Soomaaliya ay gaartay maaha?
Wax doodana aan weli la gelinin. Arrin caafimaadkeed leh wey, laakiin cajisna noqon karta haddii ay noqoto in xaqa dastuurka qofka Soomaaliga iyo labada aqal ee golaha shacabka isku hay Soomaalida aan laalno sidii nala ku yaqaanina madal daqiiqada u dambaysa aan samaysano, waa arrin xanuunkeed leh, raallina aanay ka noqon karin shacabweynaha Soomaalida, ayna tahay si kastoo ay ku diidi karaan intaan xabad ka ahayn. Dhinaca kale waa arrin caafimaadkeed leh inay Soomaaliyu inta fadhiisato haddii xukuumaddii war laga waayey, hadalka xukuumaddii hadalka guddigaana aanay si baraatika isula jaan qaadi karin, maxaa noo dan ah oo laftigooda hadda aan muhiimad weyn aysan na siinaynin, yaa sharciyad leh iyo yaan lahayn, ay muhiimta waryaha Soomaaliya see wax loo xalliya, waa arrin soo dhaweynteed leh.
Waa tahay. Aansiya markan Timacadde. Timacadde, waad maqashaa shirkii baad yeelateen, sida uu sheegay Doctor Bursaliidna in Soomaaliya oo keliya ay kulmaan waa tallaabo wanaagsan. Marka idinka oo keliya mar haddaad shirteen, saameyn intee leeg ayay yeelan doonaan waxaad soo saartaan maamul goboleed haddaad tihiin?
Dowlad goboleedyadu waa dowladihii, waa taan hore u sheegay, nimankii dalka ka talinayay weeye marka dowladda dhexe laga yimaado. Marka waxa ay soo saaraan oo wax caafimaad qaba ay isku raacaan saan filayo, loona baahan yahay in madaxda dowladda sare, dowladda dhexe ay ku raacaan. Ani saas ila tahay, wax fiican bayna soo saari doonaan dad ummadda.
Sidee kugu raacayaan mar haddii miiskiiba aadan ugu yeerin? Idinka u talisaan miya?
Annagu ma tarayna, waa la wada tashanaya. Horta waa in annagu tashanaa maadaama dalka intiisa badan aanu ka tarayno. Xaqiiqdu waa saa weeye. Markaan tashano wax ka soo baxa, wixii ka soo baxa diba iyagana la hordhigi doonaa. Waxaa kuu muuqata in khilaaf ka jiro dowladda dhexe. Prime ministerka iyo madaxweynuhu way wadaagi kareen go'aankii golaha wasiirada, dabeedna hal warmutiyad waa soo wada saari kareen. Laakiin ninka la dhaho Ra'iisul Wasaare Khayre isagaa hadlay, sibuu u dhigay, madaxweynuhuna sibuu u dhigay, isagoo ay hadalku aad moodo in wax maaragtay aan sii la rabay aan ahayn oo ay sarbeebi ku jirto. Isagoo ka hadlay midnimo iyo doorasho la qabtay wartigeeda.
Laakiin Salaad wuxuu laakiin Salaad Cali Jeelle wuxuu leeyahay ilkaabayse hoos bay ka xiriiraan oo soo gihiin buu leeyahay.
Salaada anu Salaad cagayare, anu waxaan isleeyahay Salaad ma afka madaxweynuhu ku hadlaya maka xukuumaddu ku hadlaya, hal xisbi maaha wuxuu ku hadlaya.
Waataan weydiinaya, afkaygaan ku hadlaya uu leeyahay.
Salaad waa la taliyaha madaxweynaha, waa ognahay. Waar waa la taliyaha madaxweynaha, taa waa ognahay. Waxay ahayd meesha inaad soo geliso wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka. Bay ahayd meesha soo geliso.
Waa tahay, aan Salaad siiyo. Salaad, waad maqashaa, haye.
Runtii horta annagu ku hadli mayno afka xukuumadda iyo af madaxweyne toona. Waxaan ku hadlayna waxay tahay xaalad hadda jirta. Xaaladda waxaa waaye waxay maree doorasho qof iyo coda, ama waxaa la rabaa meesha oo kuu yaala 7da bilood in lagu qabto doorashadii dalka ka dhici laheeday oo lagula kala wareegi lahay si nabada ayaa loo baahan yahay. Dowladda hadday xukuumad tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday barlamaan tahana waa ogol yihiin. Waxa dhibaatada ka jirta waxaa waaye dowlad goboleedyadii oo aan kusoo biirayn oo iyagu aan kaalintoodii qaadahayn, oo markaas inay ku qasbaan xukuumadda iyo dowladda dhexe inay ku qasbaan raba xulid. Xulidaas waaye marka problem. Haddii marka ay timaado hadda ii kaadi, misaalahaan hadda hadday ay ku shiraan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, hadday soo kacaan magaalo madaxda Muqdisho yimaadaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoon ay la fadhiistaan, waxaa shuruucda dalka la eego waa la isfahmaa.
Salaadow, marka haddii marka sanadihii ugu dambe hay hay
Laakiin haddii wuxu ay yihiin meeraysi iyo aniga dan qaas ahaan aniga kugu qasbaa, sharciga Soomaaliya waa qoran yahay.
Dastuuray leedahay, wadadaas laga leexa ma kara, maxaa yeele dadkiyaa ku dhaartay, baarlamaankaa lagu dhaarshay, madaxweyneyaa lagu dhaarshay, guddoonkaa lagu dhaarshay.
Salaad, marka sidee marka haddii qodobo ay ka soo baxaan shirka Dhuusamareeb, sidee lagu fulin doonaa qodobadaas mar haddii dowladda dhexe aanay joogin?
Ujeedada la rabo Aniga hadli mays.
Haa, adaan ku weydiiye, haa.
Iyaga waxaa laga rabaa qodobada kasoo baxaya inay baaqii shala loo jeediyo ahaa dawladdu waxaan ogolnahay yidhaahdeen, iyagoo kumbuda doorasho qof iyo coda oo waktigeedii ku dhacda, taas inay soo dhaweeyaan, yimaadaan, ay arrinkaas ay mataqaanaa sidii loo hirgeli lahay ay ka qayb qaataan bisaa laga rabaa. Dhibaato dambana meeshaas.
Waa tahay, sidee ku dhici kartaa marka in la qabto doorasho waktigeeda, in waktigeeda doorashada la qabto, sidee ku dhici kartaa mar haddii guddiga doorashada ay leeyihiin ma qaban karo?
Waxay ku dhici kartaa, Xaliimo Yarey guddoomiyaha doorashooyinka waxay tiri laba nuuca aan annaga doorasho ku qaban karnaa. Mid marka maalinlahaa jirta oo markaas halka maalinba ku dhacaysa oo fududaa jirta, taas fududaa lagu qaban karaa. Midda kaleetoodna haddii laga wada shaqeeyo iyada nafteeda waxay aheeda, ma ogtaha, waxa ay ku dartay 7 bilood, wax 6 bilood ay ku dar ay midda ugu dheer ayaa mataqaanaa ku zaa'idaysa waktiga. Dawladihii horena waxaad ogtahay inay weligood sanad mid ku darsan jirtay, mid 6 bilood ku darsan jirtay, oo weligeed saan wax u qaylaaya aan la arag.
Ma marka sidii hore aan wadnaa rabtaa marka, ma sidii hore in la maraa saxa marka hadday waddadii hore khalad ahayd, ma in lagu laabtaa?
Sidii hore inaan la qof iyo cod waayo, midaan qof iyo codkaa la diida. Waxaa la rabaa marka dhibaataba ma jirto in waktiga lagu qabtay dawladdu ay sheegi kaliya. Waxaa la rabaa marka inaan waxaa la yidhi hasha caana diid qabta maqaarkay meel dulduleela ka raadisaa.
Waan
kaliya waxaa la rabaa hawshaas in loo tafaxiirto oo markaas Xaliimo Yarey la dhegansado, maxaa yeele Xaliimo Yarey waa guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha madaxa banaane doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Waay soo jeedinteediyaa waxaa la rabaa in marka midda fudud la qaato ama midda kale.
Qaybihii dambe barnaamijkan soo waa tahay Salaad, waa mahadsantaha. Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, jawaabahan dambe noo soo kookooba. Markan aan siiyo Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid, khilaafkan doctor hadduu sii socdo maxaa dhici kara?
Waxay imaanaysaa markaas in ima bulshada rayidka ee Soomaalida inay boorka iska jafto, baraarug uu dhaco, la isku tashado, dadka Soomaalidana markaas ee nadiifka ee sidasan u fakara ay talada la wareegaan. Haddii la xurmeyn waayana markaas faragelin siyaasadeed oo beesha caalamka ee beelku sheegtay xaalana degan inay markaas sidii weligeedba ay noogu talin jirtay, leanna qofka quudkaaga haya waa inuu qaraarkaagana kuu gaaro, ay mar kale noo macmilaan noocun doorasho 2016-kii iyo siyaado la yidhaahdo, qaabka ugu habboon wax loo soo xuli karo, ay laba aqal noo dhisaan, yaa diyaaray tabliiq iyo teendhadii iyo mar kale Xalane.
Aan siiyo markan wasiir Timacadde. Wasiir, muddo intee laag ayay Soomaalidu sugi karaan inay arkaan siyaasiyiinta iyo madaxda dalka oo heshiis siyaasadeed arrimahooda ku dhamaysta iyagoon buuq iyo dagaal gelin?
Arrinkaasi de waa arrin xagga Ilaahay ku xidhane, maaha mid aanan su-aal ka jawaabi karo kaasi, laakiin waxaan rajaynaynaa in aynu helno madaxda dowladda dhexe oo maaragtay horena waa u jirtay dee tanaasulaad badan u sameeya ummadda Soomaaliya, laanno waxaan la gaari karin oo la qaban karin in la isku khasbo ayaa dhibteeda leh. Tanaasul bay u baahan tahay, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Soomaali inta ay si fiican dalka oo gacanta loogu dhigayo Shabaab iyo laga saarayo, dastuurkana uu noqon doono mid afti loo qaado, waxaan isleeyahay kala lulaashahaasa jiri doona.
Sida Bursaliid uu sheegayo, ma la is oran karaa meesha waxaa ka maqan doorkii bulshada rayidka oo dhinacyaha soo dhaweyn lahaa?
Waa dhici kartaa.
Waa tahay. Salaad Cali Jeelaan siyo. Salaad, Soomaaliya weli arrimaheeda gudaha uma madax bannaan sida aad sheegaysay oo aad tiri waxaa la hayaa sirtii iyo qaabkii loo furi lahaa. Goormay Soomaaliya middaa ka baxaysaa? Soo goob.
Soomaaliya waxay ka baxay hadda waxaa laguu sheegay in Puntland doorasha ka dhici karto, Galmudug ay ka dhici karto, Hirshabeello anigu kasoo jeedo waa ka dhici kartaa, Koonfur Galbeed ay ka dhici kartaa, Jubbaland ay ka dhici kartaa. Ilaa waxaa coday kara haddii daacad laga naqdo la wada shaqeeyo, waxaa coday karta 7 milyanaa coday karta. 7 milyan hadday baarlamaanka Soomaaliya soo doortaan.
Su-aasha u imow marka.
Ownershipkiisa, ha, ownershipkiisa u fahma. Marka annaga Inaan marka sharafteena iyo karaamadeenna ilaalino, aan faragelinta shisheeye iska dhaafno, aan annagu is ogolaano, aan annagu daacadnimo u wada shaqayno, gacmaha isqabsano, saasaan annaga u baahannahay.
Waa tahay marka Waa tahay, si kooban 30 ilbiriqsi aan ku siiyo, Salaad, 30 ilbiriqsi aan ku siiyo.
Guushuna waa noo dhowdoo 4.
Dhibaatada siyaasadeed ee haatan ka taagan Soomaaliya, Soomaaliya oo keliya ma xallin karaan? 30 ilbiriqsi.
Ha, waa xalligsan karnaa, aadaan u xalligsan.
Qaabkee?
Haddaan iska dhaafno faragelinta. Waxaan sideedaba hadda waxaa kaliya oo annaga aan u baahannahay inaan doorasho ridno, waa cillad kale ma jirto. Inaan isu nimaadno hadda markay shiraan meesha la yidhaahdo samareebka ay ku shirsan yihiin, markay go'aan gaaraan inay soo baxaan, magaalo madaxdooda yimaadaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka labada aqal la fadhiistaan, halkaas lagu gaaro kala midaysan.
30-kaaga ilbiriqsi waa tahay.
Intaasaa ugu filan.
Waa tahay. Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, dhibaatadan siyaasadeed ee haatan Soomaaliya ka taagan, Soomaali keliya ma xallin karaan?
Soomaaliya waa xallin karaan marka la helo madaxweyne qaran iyo xukuumad qaran ama iyo golayaal daacad u ah ummaddan iyo dalkan iyo kuwa dalkan u ah oo wanaag iyo dulqaad iyo odaynimo ku wada.
Waa tahay.
Meesha waxa ka maqan waxaa weeye dulqaadkii dowladda dhexaa meesha ka maqan iyo odaynimadoodii.
Waa tahay. Waa tahay. Dr Ibrahim Faarax Bursaliid aan kusoo gabagabeeyo. Ditore, dhibaatadan siyaasadeed ee haatan Soomaaliya ka taagan, Soomaali keliya ma xallin karaan? 20 ilbiriqsi.
Way adag tahay, saaxiibo Soomaaliyeed kama maarmi doonto, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan in maanta oo kale hogaamiyaasha Soomaalida ay u istaagaan maslaxadda caamka, inay iska halmaamaan waxa khaaska ah hoos u fiirinta. Waa in xukuumadda iyo maamulada iyo bulshada rayidka iyo guud ahaan shacbweynaha Soomaalidu ay maanta oo kale maalin kastaba u istaagaan dalkooda.
Waa ta Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid ayuu kaasi ah oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Sidoo kale khadka teleefonka Muqdisho waxaa kaga jiray Salaad Cali Jeelle, wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, haatanna guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Ee khadka teleefonka Puntland waxaa kaga jiray.